Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee ka soo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Solteco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay u soo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digeysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr. Waadna mahadsantihiin.
Wasiir, magacay waa Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV.
Waad mahadsantihiin.
Wasiir, su-aalaha bulshada tabisaan ku weydiinayna.
Waad mahadsantihiin.